Waxaa soo korortay dowladda Etoobiya oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda website-keedii officialka ah, rasmiga ah, kusoo qortay Soomaaliya maabkeedii wax la waayey oo ay ku dartay Etoobiya.
Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay qoraal ee dhowaan shaacisay Itoobiya ka oo ku aadanaa maabka qaaradda Afrika ee aqoonsan tahay in ay Soomaaliya ku jirin.
Waddan kale oo dariskiisa aanu ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay isdhexgalka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Iyo Sacuudiga oo Iiraan ku eedeeyay inay horseed u tahay xaaladaha ka jira Bariga Dhexe.